Waxaa loogu jira khatar aan khatar ka weyneyn. Waad ogtihiin kulligiin inta qarax ka dhacday Xamar, inta waddanka ka dhacday dhammaantiis, iyo dhibka hadda ay la joogaan oo hadda ay joogaan inay Xamar qabsadaan, caasimadda. Saad ogtihiin, mid waxaa la yidhi mas madaxaa laga dilaa. Nimankaas waxay ku taamayaan ayagoo weliba baag abna leh oo gadaal laga taagan yahay oo dowladda waaweyn oo shisheeye ay ku xiriiraan in ummadda Soomaaliyeed lagu cirib tiro, sharafteeda iyo karaamadeeda lagu dilo. Marka yaraysi ma laha, cabsidana geerida sooma dhoweyso, oo geesinimada iyo maaragtay cabsida midna geerida sooma dhoweyso. Qofka waqtiga uu leeyahay, qof kasta waqtigiisa u dhimanaano. Marka waxaan soo jeedinaynaa in dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, khaasatan beesha inta fadhida, inay ku dhiiradaan sharaftooda iyo karaamadooda inay badbaadiyaan, ay soo nooleeyaan. Dowladnimada Soomaaliyeeda ka socala, dadkiyaa noolaala, waddadiyaa xiran, masaajidyaa lagu dukalayo, lagu cibaadaysa, Ilaahay baa cibaadadiisa waxay geliyeen qalqal. Marka walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan ku dhiiranno nimankaas iska dhicintooda. Waa lagu cisoobaa. Wadaadka hadda inta ka tegi waad maqlayseen, qofkay dilaana jinnow gala, qofka ayaga dilaana jinnow gala. Waaba cibaado wax ka wanaagsanoo oo laga shaqaynaya maba jiraanba. Kulligeenna waxaan rabnaa inaan adduunkana ku cisowno, aakhirana ku cisowno. Labadiiba ayaday ku xiran yihiin dagaalkoodu. Marka waxaan rabnaa in arrintaas meel looga soo wada jeesto, la waajaho. Waxayna ku imaan kartaa, hay xoog ku yeelan kartaa, hay sharaf ku yeelan kartaa midnimada. Shirkan wuxuu u daaran yahay Hawiye midnimadiisa, isku dubaridkiisa. Waxaana shir guddoon ka noqon doona ilaa uu ka dhammaado duubabka ama hogaamiyaasha dhaqanka. Marka waxaan soo jeedinaynaa mar koobaad iyo mar labaad ummadda Soomaaliyeed halbowlaheediiyaan degannahay, caasimaddiiyaan degannahay, waxaan degannahay dhulka aan annagu ku tirsanno oo Soomaaliyeed meelihii ugu sharafta badnayd. Waadna ogtihiinoo duulaana lagu yahay. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan dhinac uga soo wada jeesanno, ku bixinno dhiig, ku bixinno. Gobonnimada iyo sharaftu laguma helo cayaar cayaar, laguma helo hurdo, laguma helo cabsi. Marka dadkeenna waxaan ugu baaqaynaa meelay joogaanba inay raadiyaan sharaf iyo cisi iyo karaamadoodii ay la soo laabtaan. Marka warkan dad badanoo u yaallaa shirkan, waxaan is leenaha waa ka dhergi karnaa ilaa 3 maalmoodoo socona haddii Alla idmo. Qof kastoo mudanaahu waa ka hadli doonaa. Marka aniga waxaan ku baaqaa shirkaas shirar dambe waa jiri doonaan, inuu dadka dhiirigelin u noqdo.